Muslimiinta meetala Ilaahi subxaana wataala ay koobsado fadiid Ilaahi subxaana wataala qaaday wadaha daqiiqada gudub wadanka mana Soomaaliya dibadda waa qaadil saaran.
Waa ragga gudaha hoteelka ka dagaalamaya ee maanta galay ee Hotel Qaahira magaalada Beledweyne. Waxa uu sheegayaa in odayaasha halkan idinkaga muuqda muuqaaladooda iyo sawiradooda ay gudaha hoteelka maanta ku gowraceen. Waraysi uu siinayo idaacadda Andalus isaga oo ka dhex dagaalamaya gudaha hoteelka. Haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaago musiibada maanta ka dhacday magaalada Beledweyne, gaar ahaan Hotel Qaahira oo lagu laayay saraakiil, odayaal dhaqan ee beesha Gaaljecel iyo ganacsato. Xogihii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey, halka uu haatan marayo howlgalka, iyo sidoo kale beesha Gaaljecel oo hoosta ka xariiqatay in la burburiyo guud ahaan hoteelka si hal nin uusan uga badbaadin kooxda khawaarijta ah. Hoteelku haatan waa uu gubanayaa, muuqaalada iyo xogaha aan ka helayno. Khawaarijta ayaa sidoo kale dhinacooda baahinaya warar, waxa ayna waraysiyo saacad saacad iyo daqiiqad daqiiqad uga qaadayaan rag ay ku sheegeen inqimaasiyiin oo ka dhex dagaalamaya gudaha hoteelka. Haddaba inta aanan xogtan iyo macluumaadkan kula wadaagin, fadlan haddii aan nagu cusubtahay nagu soo biir, muuqaalkan shirgalay, saaxiibada la wadaag, waa mahadsan tahay. Kooxda dagaalamayaasha khawaarijta ah ayaa waraysi ka qaaday mid ka mid a raggii maanta gudaha u galay Hotel Qaahira, isagoo waraysigaasi ku sheegay in odayaal dhaqan iyo saraakiil uu gacantiisa ku gowracay, sidoo kalena muuqaalo uu ka duubay idaacaddan uu la soo wadaagi doono, gudaha hoteelkana ay ka dagaalamayaan. Sida xogaha aan ku helnay Hotel Qaahira oo ku yaala galbeedka magaalada Beledweyne, waxaa lagu soo weeraray ku dhowaad 9 nin oo khawaarijta ka tirsan, iyagoo saarnaa nooha gaari waxaa qarxa laga soo buuxiyey iyo mootobajaaj, isuna kala qeybiyey in hoteelka bannaankiisa istaagaan, kuwana gudaha ay galaan, kuwa bannaanka joogana wixii gudaha ka soo carara ay madaxa ka toogtaan. Walow dadka qaar ay ka badbaadeen, haddana intii aan badbaadin waxaa loo laayay si aada u foolxun. Codad ay baahisay warbaahinta kooxda khawaarijta ah ayaa nin waraysi bixinayay oo ka mid ah raggooda waxa uu si toosa u sheegayaa in ay gowraceen odayaal dhaqan oo qaarkood magacyadooda sheegayo oo aanan rabin halkaan inaan ka sheego, anigoo ka jari doono codkiisa markii halkan aan ku baahiyo, anoon rabin in ay saameyso ehelka marxuumiinta. Sidoo kale waxa ay sheegayaan amase waraysiga ku jirta xabadda oo dhacaysa in mid ka mid a dagaalamayaasha uu dhaawacmayo, kadibna uu leeyahay war qaraxaadii iyo adiga bannaanka isula baxa ee ragga wax isu dhiibaa iska dhig, kadibna isku qarxi. Waxyar ka bacdina waxaa yeelaysa jug aada u xooggan oo xitaa aad dareemaysid mikrofonka ama taleefonka uu ku hadlayo dambiilaha ama naftihuraha inqimaasiga ay u bixiyaan khawaarijtu uu markaasi dhaawac soo gaaraya aad dareemaysid. Dagaalka walow aan si toosa loo soo afjarin, haddana beesha Gaaljecel ayaa go'aansatay in dhulka ay la simaan hoteelka Qaahira oo ay ka dhex dagaalamayaan weli koox yar oo ka mid ah kooxda khawaarijta ah oo ay ciidanku la dagaalamayaan. Muuqaalada la baahiyana waxaa la arkayaa hoteelka oo dab ka kacay oo aada u gubanaya. Haddaba intaana warka kugu dheereyn, bal waxay la daawataa mid ka mid a waraysiyada uu bixiyey ragga gudaha hoteelka ka dagaalamaya.
Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilahi ka mahadsan. Camaliyada ka bilaabay gobol hore kadib diiwaan galnay. Ilaahi subxaana watacaala ka mahadsan. Alaa gudaha jarra usbuuca camaliyada baaqidin badan annaga waa ka arga dhamaystiray ilaa dubartay dhowr mustawaya ciyaaraya kor qaaday ilaa saddex ana looga dalolmiin qoriya ilaa waxay dhaxdhaan reer banaanka taagan tuugniina markaa hal mara soo anaa kaya soo galaan raasku waxaa galaa kodo macnaha. Ilaa kama soo noqon booskaada ilaa alxamdulilah alxamdulilah waa reer banaanka tuurin yihiin waa alxamdulilah alxamdulilah kala wajarta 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 waa ku jirnaa waana loo tagay mara muslimiinta meetala Ilaahi subxaana wataala ay koobsado fadiid Ilaahi subxaana wataala qaaday wadaha daqiiqada gudub wadanka mana Soomaaliya dibadda waa qaadil saaran hadda dula gaala magay kala duwan leh muddo yaada walaad kala jaraan duli. Alxamdulilah abadna mujaahidiinta korseeday muslimiinta mid baa islaam mid bala muslimiinta mujaahidiinta walaalihiina amiinkeena kuto Ilaahi subxaana dartiisa diyaayo Ilaahi subxaana wataala dartiisa dartiisa maanaha xalaas giliya may bala ajar surbeelahay maanaha gaalada ay dadka socdaan mujaahidiinta. Kale waxaan ugaarsanay intaas aan mayba ilahi subxaana wataala kelima qornadata oo kelimada Alle subxaana wataala qornada oo mayba kutaab qaad waa dad adduunka lagu maamulo ilahi subxaana wataala lagu maamulo qaban أو رحبه خلال أدوك تلي جران ملح معناها في شوي باغوت أما دموراتين تفسير أنت وطنك معاملة طيب ده معناها موقف يعني معناها سيدة معناها Ilahi subxana wataala horeedin sheegay waqaataluuhum hataa laa takuna fitna wayakuna diina kulluhu lillah. Ilamida Ilahi subxana wataala korkuleedan ina dagaalamo naftaan id naftaan maalkan iyo lafaan iyo dacakan iyo jid korro dirta mayba kahaysna manaa waladigeedi lankas mana only amad lan shaka ku jira mana kahaysna mabdaga isku eedi mana.
Okay, haddaba ragga gudaha hotelka ka dagaalamaya ayaa lagu sheegay afar nin: Aadan Cabdi Aadan, Isaaq Yuusuf Aadan iyo sidoo kale Maxamed Abu Subayr iyo Cabdalla Axmed Yuusuf, oo la sheegay in dhammaantood ay yihiin laba ka mid a reer Hiiraan, laba kalena ay yihiin reer Koonfur Galbeed. Waxaa la sheegay nin la yidhahda Maxamed Axmed Dhaqane oo isna ka mid a ragga ninkii isqarxiye ah in isna uu yahay reer Beledweyne oo mataqaanaa raggii gudaha u galay hoteelka uu ka mid ahaa. Haddaba dhacdada maanta dhacday ayaa noqotay mid aad loola yaabay, maadaama qaraxu uu ahaa qarax aad u weyn. Waxaa la sheegay in gaari laga soo buuxiyey walxaha qaraxa uu ku dhacay hoteelka, kadibna laba mooto bajaaj ay soo istaagtay, ciidamo ka kala daatana ay gudaha galeen, ragna bannaanka ay istaageen, kadibna Nooha ay imaatay, ciidanka bannaanka la badiyey, kuwa kalena gudaha ay sii galeen, kuwa bannaanka joogana wixii bannaanka kusoo baxay ay tooganayeen, kuwa gudaha ku jirana ay banbaanooyin ku weerarayeen. Ciidamada geesiyaasha ah ee gudaha ku jiray walow ay yaraayeen waa dagaalameen waana isdifaaceen. Qaarkood bambooyin ayaa loogu laaleeyey qolalka ay ku jireen, halka kuwa kalena daaqadaha ay ka baxeen. Odayaashii in la qabtay oo la gowracay ayay xaqiijiyeen dagaalamayaasha kooxda khawaarijta ah, iyagoo ku faanay inay gowraceen odayaasha dhaqanka. Waxaa la sheegay hoteelka inuu ka soconayo shir kaas oo looga arrinsanayey xaaladda galbeedka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale sida khawaarijta looga safeyn lahaa. Dhacdadan ay ku kaceen kooxda khawaarijta ah ayaana ka dhigaysa in beesha Gaaljecel ay ka kacdo iskana qaado heeryaha khawaarijta ee saaran, sidoo kalena ay u midoobaan sidii ay isaga sifeyn lahaayeen dagaalamayaasha kooxda khawaarijta ah, kuwaasi oo xaniya taabad ku haya maantana tusay in aysan u kala saarnayn Xawaadle iyo Gaaljecel, in Xawaadle iyo Gaaljecel aysan u kala saarnayn, maadaama Xawaadle aan ognahay halka uu ka istaagay Shabaab, sida uu isaga celiyey dagaalka, siduu ula galay iyo sidoo kale qaabka walaalaheen Gaaljecel ay uga gaabsadeen, taas oo ka dhigaysa in Gaaljecel ay hubka qaadato, heeryaha iska rido, ay dagaalanto, sidoo kalena khawaarij cimrigooda ay soo gaabiyaan, maadaama ay ogaadeen maanta in madaxweyntoodii, ugaasyadoodii, nabadoonadoodii, waxgaradkoodii, saraakiishoodii, siyaasiyiintoodii, ganacsatadoodii maanta la xasuuqay oo dhulka la dhigay. Walow odayaashaasi ay isku dayayeen marka in ay ku dhaqaaqaan howl kasta oo looga sifeyn kara galbeedka, haddana Gaaljecel sida caadiga ahba dagaal diyaar uma ahayn, qorshaha uguma jirin, manaba qorsheyninba in khawaarij ay la dagaalaan. Laakiin maanta ficilka ay ku kaceen khawaarijtu ayaa ka dhigaya in beesha Gaaljecel ay kacdo, raggaasina ay meel iska saaraan. Waa ku mahadsan tahay muuqaalkan shirgare saaxiibada la wadaag. Haddii aad nagu cusubtaa nagu soo biir. Waa mahadsan tahay.